Horta sicir bararku waa aafo caalami ah marka ugu horeysa. Aniguna daraasad baan ka sameeyey waqtigii uu Maxamed Maxamuud Silaanyo uu baarlamaanka ka sheegay in saadka iyo e-dahab ay yihiin sababta ugu weyn ee samaysa sicir bararka. Xaqiiqduna waxa ay tahay inaanay labadaasi shaqo ku lahayn ee hawl fududeyn ay tahay dadku lacagtu ay isgaarsiin karaan. Abaartii aynu la kulannayna haddii aanay saadkaasi aanu jirin, dadkeennu waxay u bakti lahaayeen gaajo. Sicir bararku laba qaybood buu u qaybsamaa. Mid weeyaane waxa weeyaan waa ascaartii ashyaa badan oo dadku ay ku nool yihiin, sida kirada, sida cuntada, sida gaadiidka, sida batroolka kacda oo iyaga oo wada socda kaca ayaa la yidhahaa sicir barar. Waxa kale oo jira waxa weeyaan circulatory inflation wax la yidhaahdo, oo ah in ay dowladdu lacagta samayso oo ay suuqa soo geliso. Taa hore waxaa lagu xakameeyaa waxa la yidhaahdo consumer index, oo ah arrin amba instrument amba aalad uu isticmaalo baanka dhexe oo uu ku xakameeyo inflationka amba sicir bararku in uu kaco. Taasina suuragal kama aha baanka maanta inoo dhisan, oo wax awooda uu leeyahay iyo wax tamaro uu leeyahay ma jirto, ee waa hay'ad ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo iyadu kala wareegtay lacag samayntii. Sicir bararka maanta ka taagan Somaliland waa mid ay xukuumadda Siilaanyo samaysay, oo weliba anu aan jaraa'idka qaar ka akhriyey caalamiga ah inay dowladda Soomaaliyeed Somaliland oo aan la ictiraafsanayn ay lacagta samayso, dadkana dahab ay kaga bedelato, doolarka kaga bedelataan ujeeda. Qaadkuna wuxuu ahaa isaguna aafo kale oo lacagtii marka shilin Soomaaliya lagu iibiyo ay doolarka kaga beddeshaan. Saa awgeed lacagta Soomaalidu inay qiimo beeshaa wax haddii bidmaayo aan shaki ku jirin, meel laga xakameeyana aanay jirin ayay noqotay oo bilkhasab ah. Sicir bararka dambe ee dowladdu lacag samaynayso, lacagtu ay sicir bararka dambe ee dowladdu ay samaynayso ee ay lacagta soo daabacayso, deficit financing baa la yidhaahdaa amba circulatory financing baa la yidhaahdaa. Lacagtaasi waxa ay koos garaysaa in ay waddanka busaarada ka dhacdo. Ta hore waxa weeyaan inflationka hore ee caalamigii, waxa weeyaan marka dhaqaaluhu uu korayo ee waddanka xoola la gashanayo, amba ha ahaado xoolo dadku ay leeyihiin amba xoolo dibadda ka yimi ay leeyihiin, ee maalgashi jiro, ee shaqaaluhu haddii beedmaayo ciiddaa ka farabato, ee cid aan shaqo doonayn mooyaane cid waliba ay shaqo heli karayso, dakhligii dadka ayaa badanaya. Markuu dakhligu dadku uu batana, becsharadii taalee suuqa kuma filaan karto, saa awgeedna way yaraanaysaa. Marka yaraatana sicirku wuu kacaya. Taasi waa sicir barar caafimaad qabaa la yidhaahdaa, laakiin xakameyn u baahan si aanu ooda u goosan. Kay dowladdu lacagta samaynayso waxa weeyaan wuxuu sameeyaa waxa la dhahaa stagflation, waa ascaartii oo kordhaysa iyo dhaqaalihii oo hoos u dhacaya. Waayo markuu ascaartu ay kor u kacdo, dadka awood ma lahayn inay wax iibsadaan. Mar haddii waxba la iibsan waayana, busaarad baa dhacaysa. Marka waxa weeyaan sicir barar aan horumar la soconin. Aafada Somaliland ku dhacayana waa ta noocaasiya. Waxa aan la yaabay marka ay dowladdu iska soo riixayso mas'uuliyaddaasi ay cid kale ku soo riixayso. Waxaa se kale oo la yaab leh, dad khubara ah baa loo saaraa la arrinkaa ka soo talagalay, ka soo tala bixiya. Guddidii Axmed Maxamed Silaanyo uu sameeyey, ninka u ah madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha la taliyaha u ah kasakow, cid kale oo dhaqaale taqaanay ma jirto. Wasiir daakhiliye iyo haddii wasiir kale iyo cid caynka hadu soo urursaday.
Taasoo macnaheedu yahay inaanu diyaar u ahayn inflation wax ka qabto. Marka inflationka amba sicir bararku waa mid qasarka madaxtooyada hoos yaalla, madaxtooyada hoos yaalla, oo ay u baahnaan isagu inuu lacagta soo daabacayo la joojiyo, ee musuq maasuqa dabada ku haysa, ee daaraha dibadda lagaga soo iibsanaya doolarka ummaddu ay lahayd ee waddanka la gelin lahaa.